السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، maanta waxaan idiin sidaa qiso aad iyo aad u cajaa'ib ah. Qisadan, axibatii fi lcaqiida, ma jirto qof dhegaysanayo ilaa qofka dhegaysta wuu ilmeeyaa. Waa qiso saxaabi ah jaliilah, aad u weyn, saxaabigaas oo saxaabta nabiga calayhi salatu salaam ka mid ah. Axibatii fi lcaqiida, man huwa saxaabiyu aljaliil Julaybiib? Yaa waay saxaabiga weyn ee Julaybiib? Man huwa Julaybiib? Julaybiib waa kuma? Waayo saxaabigan Julaybiib la yidhaahdo muxuu ahaa? Kayfa kaana xaaluhu Julaybiib? Julaybiib wuxuu ahaa rajulun saxaabiyun min asxaabi الnabiy sala allahu calayh wasalam, aswadun faqiirun miskiinun, laysa ladayhi beytun ya'wi ilayha walaa ay shay. Julaybiib wuxuu ahaa saxaabiya oo wejigiisana madoowa, faqiira, maskiina, aan waxba haysanin, xataa guri uu seexdo uusan haysanin, firaashkiisa dhulka ayay ahayd, biyahu cawaayna waxay ahayd biyahan meelaha fadhiisaan ayuu intuu labadiisa gacmood uu dhigto, labadiisa calaacal intuu dhigto ayuu intuu gacanta ku qaadi jiray ayuu cabi jiray, marna masaajida ayuu iska seexan jiray. Wuxuu ahaa saxaabi markii loo bandhigo adduunkan qofka ugu yacni xoolaha yar, ugu yacni wax la'aanta ah, aan waxba haysanin markii loo dhigo, wuxuu ka mid ahaa saxaabiga keliya oo sifir taagnaa, zero zero, yacni wax uu milkinaa oo asiga yacni heeso maanta la dhex karo ma jirto. Maxaa yeelay wuxuu ahaa qof faqiira, qof madowna uu ahaa, shilinna muusan haysanin, guri uu seexdo muusan haysanin, cuntada markuu helo ayuu cunaay, markuusan helinna soonka ayuu iskaga sii qabanaya, uu iska soomaaya, biyahana meelaha biyahan fadhiisa ayuu ka cabaaya, firaashkiisana dhulka ayay ahayd. Waa saxaabi marka oo dhanka adduunka markii la fiiriyo uusan waxba yacni ku lahayn. Subxaana Allah, kayfa kaana yaciishuun aw kayfa kaanuu yaciishuuna asxaabi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam? Bal sidee ayay ku noolaayeen? Subxaana Allah, cajiibka noloshan fiiriya ay ku noolaayeen. Maca dalika laakiin wuxuu ahaa qof salaada markii la fiiriyo safka kuwaad aan laga waaynin. Wuxuu ahaa markii jihaad la aado ama jihaad loo socdo qofka mar walba safka koowaad hogaamina ayuu ahaa. Dhanka kheyrkii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo acmaasha saalixa wan wanaagsan mar walba qofka number 1 ayuu ugu jiray. Ama dhanka adduunka markii la fiiriya wuxuu ahaa sifir sifir, qof aan waxba haysanin ayuu ahaa. Majhuulun fi lard ayuu ahaa, macruufun fi samaa. Adduunka markii la joogay qof majhuul ayuu ahaa, uusan yacni sharaf iyo cizi bulshada dhexdooda uusan ku lahayn, laakiin Ilahi subxana wa taala xaggiisa wuxuu ku ahaa qofka ugu sharafka badan ayuu ahaa, ugu ciziga badan. Liannu daa'iman anaga waxaan fiirinaa qofkan hantida le ayaa waxaan dhahnaa shariif, sheekh ayaan dhahnaa, laakiin qofkan oo masaakiinka ah, faqiirka aan waxba haysanin, xataa hadduu yahay qof Ilaah u dhow, mar walba waxaan nahan dad macnaha oo qofkaas oo kale liida oo sharaftiisa iyo cizigiisa hoosgeeya aan ka dhignaa mar walba qof aana waxbaba ahayn. Julaybiibna haakada sidaas ayuu ahaa, majhuulun fi lard macruufun fi samaa ayuu ahaa. Maalin marka Julaybiib, saxaabigan jaliilka ah, asigoo socdo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada la fadhiyay wuxuu dhahay: "Atadruuna hada arajul? Miyaa taqaanin ninkan meesha socdo? Ma taqaanin?" Markaas waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah." Qaar waxay dhaheen mayay dhaheen, qaarna waxay dhaheen waa maskiinkii, waa faqiirkii Julaybiibka ahaa. Laakiin nabiga alay slam wuxuu dhahay: "Waa Julaybiib, innahu Julaybiib, waa qofkii Julaybiibka ahaa oo Ilaah subxana wa taala xaggiisa sharaf iyo cizi kale." Markaasuu intuu nabigu u yeeray markaasuu dhahay: "Yaa Julaybiib," oo dhahay, "tacaal." Markuu u imaaday markaasuu nabigu alayh salatu salaam Julaybiib ayuu wuxuu ku dhahay: "Alaa tatazawad yaa Julaybiib? Julaybiibow, maad guursatid adiga? Maxaad u guursan la'adahay?" Markaasuu saxaabiga Julaybiib intuu u dhoola caddeeyay markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, waman yuzawiju Julaybiiban laa maal walaa jaah? Julaybiib yaa yani yaa u guurinaayo? Xoolo iyo hanti iyo magac iyo sharaf iyo bulshada dhexdiisa intaba yani nasab fiicanna xataa muusan ka dhalanin. Yaa waa qofka marka gabar siinaya Julaybiib?" Markaasuu nabiga ka aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii maalin kale markuu arkay nabiga alay slam Julaybiib waa soo socdo, wuu yeeri jiray. Markaasuu dhahay: "Yaa Julaybiib," oo dheh jiray, "kaale," uu dheh jiray. Markaasuu markuu imaadana haddii wuxuu dheh jiray: "Alaa tatazawaj yaa Julaybiib? Maad guursatid Julaybiibow?" Asna mar walba su-aashii ayuu ku celin jiray: "Yaa Rasuul Allah, waman yuzawiju Julaybiiban laa maalan walaa jaah? Julaybiib yaa waa qofku wax siinaayo? Hanti iyo nasab iyo xoolo tooba ma lahan, Yaa waa qofka marka rasuulka Allo oo gabadhiisi siinayo Julaybiib? Maalin saddexaad haddii nabiga calayhi salatu slam wuxuu arkay haddina Julaybiib, isla sidii ayuu weydiiyey: "Julaybiib, alaa tatasawaj? Maad guursatid, Julaybiibow?" Markaasuu Julaybiib wuxuu ku dhahay: "Yaa rasuula Allah, waman yuzawiju Julaybiiban laa maalan walaa jaah?" Yaaba Julaybiib qofka gabar siinaayo oo qofka oo maxaa la yidhahdaa gabar uu guurinaayo asigoona hanti iyo lacag iyo nasab toona bulshada uusan ku lahayn? Subxaana Allah, subxaana Allah. Calayhi salaatu wasalaam marka saddexaad markaas wuxuu ku dhahay: "Ana uzawijuka yaa Julaybiib, aniga ayaa kuu guurinaya, Julaybiibow." Markaas wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: "Yaa Julaybiib, idhab ilaa beyti alansaariyi fulaan lifulaan. Waxaad aadaa guri reer Ansaari ah oo reer fulaan la yidhaahdo. Gurigaas aad. Markaad aaddo, ilbaab markay kaa furan, waxaad dhahdaa: Nabiga ayaa salaan idinka sidaa, nabiga ayaa isoo diray. Wuxuu dhahay marka gebadhiina ee aniga ii guuriya." Markaasuu duqii ee meesha, yani aabbaha markuu maqlay arrinkaas, wuu la yaabay. Sababta Julaybiib waa yaqiineen ayaga, yani macruuf waaye, si fiican u yaqiineen inuu yahay qof oo miskiina, faqiira, aan waxba haysanin, xoola haysan, xataa meeluu seexduusan haysanin. Markuu arrintii maqlay ayuu wuxuu ku dhahay: "Bal sug ee maamada ayaan la socodsiin doonaa arrintee, ayadan marka jawaabka sugaya." Maamadii markii loo sheegay, markaas waxay dhahday: "Rasuulka ayaa maanta ee yani fariin noo soo diray. Muxuu naga rabaa? Gabar ayuu naga soo doontay." Markaas wuxuu ku dhahaa, waxay ku leeyihin: "Maa sha Allah, rasuulka maa gabar naga soo doontay? Waa nicmo ileyhi, marka waan siinaynaa." Markaasuu aabba wuxuu ku dhahaa: "Laakiin maya, laa yuriiduhu huwa, asiga maahan qofka doonaa inuu guursado." Markaas waxay tidhi: "Oo iyuu la rabaa marka?" Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Julaybiib ayuu la rabaa inuu guursado." In gabadha aan Julaybiib ugu darno ayuu nabiga calayhi salatu slam usoo diray Julaybiib. Markaasay waxay dhahdeen: "Ma Julaybiiba wax lagu daraa? Qof aanan guri iyo lacag iyo toona uusan waxba haysanin, sidee gabadh yani ugu dari karnaa?" Ayagoo yacni xaaladdaas ku sugan ayaa waxaa maqlay arrintaas. Waxaa maqashay marka gabadhii meesha oo maanta dhan lagu gogortamaaya ayaa maqashay. Alfataat alsaalixa alsaadiqa min alqaanitaat saadiqaat saabiraat ayay ahayd, daayicaad ayay ahayd. Waxay ahayd gabar diinta ku soo barbaartay, gabar waxay ahayd saalixada wanaagsan, adduunkan iyo qiimaheeda, yani adduunkan wax qiimo aysan agteeda ka lahayn ayay ahayd. Markii ay maqashay arrinkii, hooyada iyo aabbaha ay go'aansan rabaan inay celiyaan rasuul oo nabigii soo diray calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay intay qaylaysay waxay ku dhahday: "Awa taruddaani rasuula min rasuulillaah? Ma waxaad celinaysaan rasuul oo nabiga calayhi salam soo diray? Miyaad celinaysaan qof nabiga soo diray? Miyaad celinaysaan?" Markaas waxay dhahday: "Wallaahi lan yudayicina," way dhahday, "lan yudayicanii, Ilaah ayaan ku dhaartay, qof nabiga soo dirna marna ma laga yaabo inuu dayaco. Anaa diyaar u ahay," dhehay, "diyaar ayaan u ahay, guurkiisana ana aqbalay, anigaana diyaar u ah." Markaas nabiga calayhi salatu slam Julaybiib u imaaday asigoo waxba haysanin. Saxaabadii iyo nabiga ayaa calayhi salatu salaam wax u sameeyeen, wax u haruuriyeen. Markaasuu nabiga calayhi salam u duceeyey Julaybiib iyo xaaskiisa. Markaas wuxuu ilah subxana wa tacaala noloshooda kadan iyo dhib iyo culays Ilaah ka yeelin, Ilaah noloshooda u fudeedi oo u waasici noloshooda. Gabadha ayuu aad u sii duceeyey. Markaasuu nabigu wuxuu ugu duceeyey, waxaa ka mid ahaa in Ilaah subxana wa tacala cumri dheer siiyo, xoolo uu ka dhigana gabadha ansaarta ugu maalqabeenta badan inuu Ilaahay subxana wa tacala ka dhigo. Gabadhiina sidaas ay ahayd. Caaisha waxay dhahday, sanooyin kadib ayaa waxaa aragnay gabadhii oo nabigu duceynayo calayhi salaatu wasalaam, ayadoo yacni wili sideeda ah sanadooyin kadib oo waxba iska bedelin, oo haddana ay ahayd gabadha ansaarta ugu maalqabeenta ahayd, ugu hantida badan ay ahayd. Subxaana Allah. Marka Julaybiib arooskii iyo guurkii markii waxyaabihii lasii diyaarinayay, habeenkii arooska markii la gaaray, gabadhii oo quruxda badneed oo haddii lasii qurxiyey, gabadhaasna waxay ahayd gabadha ansaarta ugu qurux badnaad ay ahayd. Maca daalika aabbayaasha, yani aabbaha gabadha dhalay, waxyaabo ay ku doodayaan waxaa ka mid ahaa inay dhehi jireen: "Ma yani ashraaftiya noo imaan jirteen, ashraaftii ayaa noo imaan jireen, waan ka diidi jirnay gabadha inaan ugu darno, ma Julaybiib baan siinayna oo waxba haysanin?" Waxyaabaha cudurdaar ay ka dhiganayaan ay ka mid ahaayeen. Laakiin gabadhi ayaa ogolaatay. Marka nabiga alay slam wuu u duceeyey gabadhii, labadooda waa loo duceeyey. Ayagii arooskii wixii la diyaarinayey, habeenkii arooska markii la gaaray oo gabadhiina si fiican loo soo qurxiyey, lasoo habeeyey, lasoo diyaariyey, ayaa Julaybiib wuxuu maqlay qof naadinaya: "Yaa khayl Allaahi irkabi, yaa khayl Allaahi irkabi." Dadka Ilaah subxaana wa tacaala oo mar walba khayrka la jeclow, jihaad ayaa loo socdaa, hal isku diyaariya, hala soo baxo. Jihaad ayaa loo socdaa, hala soo baxo. Markuu maqlay Julaybiib, asigana wuxuu ka mid ahaa, sidaan idiin sheegay, qofka mar walba markii jihaad loo socdo, salaad markii loo socdo, qofka number one safka koowaad mar walba ku jiro ayuu ahaa.
Bal fiiriya, subxaan Allah, tasawur axibati fi lcaqiida. Bal qisadan fiiriya, saxaabigan jaliilka cajiibka badan, habeenka guurkiisa ah oo haddina yacni gabadhii oo quruxda badneed oo haddii lasii qurxiyey, lasoo diyaariyey oo agtiisa ay fadhiso, ayuu wuxuu maqlay qof naadinayo oo jihaadka loo naadinayo in loo soo baxo. Markaasuu intuu ajiibay ayuu xaaskiisa oo weliba habeenkii arooski yahay intuu ka soo tagay ayuu muslimiintii jihaadku raacay. Subxaana Allah, subxaana Allah, yaa Allah, iimaankan bal fiiriya, subxaana Allah. Maanta yaa awoodi kara maanta arrinkaa inuu sameeyo? Yaa awoodi kara arrinkaa maanta inuu sameeyo? Subxaana Allah. Maxaa dhacay marka? Jihaadkii ayaa loo baxay, dagaalkii ayaa bilaabatay. Asigana wuxuu ka mid ahaa safafkii koowaad qofka dagaalka yani ku jira ayuu ahaa. Asigoo jihaadkii iyo dagaalkii kusii jira ayaa la dilay. Markii jihaadkii u dhammaaday, dagaalkii u dhammaaday, qof walba wuxuu bilaabay marka qofkiisa uu yaqaano inuu raadsado, ama ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa inuu raadiyo. Ayagoo xaaladaas lagu wada sugay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu wuxuu ku dhahay: "Idinka waa asxaabtiinaad raadinaysaan?" Haa, ayay ku dhaheen. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay alayhi salatu wasalaam: "Anigana saaxiibkayga ayaan raadinayaa, Julaybiib." Markii loo raadiyey nabiga alayhi salatu Julaybiib, ayuu wuxuu arkay Julaybiib oo 10 nin dilay, kadibna asiga la dilay. "Qatalta sabcan oo ilaya cashan uma qutilta." 7 ayaa dishay iyo 10, kadibna adigna waa lagu dilay. Markaasuu nabiga intuu saas u soo qabto, cajaladiis intuu saas uu dhigo, madaxiis u saaro oo si weliba dhiigaayo, ayuu nabiga alayhi salatu slam saas intuu qabtay uu madax ka shumiyey. Markaas wuxuu ku dhahay: "Anta minii ya Julaybiib wa ana mink, anta minii wa ana mink, anta minii wa ana mink ya Julaybiib," ayuu ku celceliyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Adiga ehelkay ayaa ka mid tahay, anigana adigaan ka mid ahay, ehelkay ayaa ka mid tahay, Julaybiibow. Marka axibatii fi lcaqiida, bal fiiriya, fiiriya qisadan cajiib ka badan oo saxaabigan jaliilka oo Julaybiib la yidhaahdo. Wuxuu ka mid ahaa saxaabiga habeenka arooskiisa uu ka tagay guurkiisa. Anaga maanta anagoo xoolo leh, waxa kasta leh, aan arrintan samayn karin, iska daaba qof oo asigu weligiis uusan ku fikirin xataa inuu guursado, in Ilaah subxana wa tacaala markii guurkiisa u suurtageliyey, weliba gabadha tan ugu qurux badan la siiyey, haddina habeenkii guurkiisa inuu ka tago sariirtiisa uu haddina jihaadka aado. Bal fiiriya saxaabigan cajiibka, subxaana Allah. Commentiga insha Allah noogu soo qora cajiibkan saxaabigan jaliilka ee Julaybiib la yidhaahdo. Halkan ayaan ku jooji doonaa qisada. Hadday idiin soo gaarto, axibatii fi lcaqiida, la wadaaga dadka kale si ayagana uga faa'iidaystaan. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب.